الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، اتقوا الله تعالى فإن التقوى تنال ما عند الله سبحانه وتعالى. إخوة الإسلام والإيمان، نلخص إن شاء الله تبارك وتعالى خطبتنا الأولى باللغة الصومالية لتعم الفائدة. إخوتي وأخواتي في الله، khudbadeennii hore waxay ku saabsanay dikriga Ilaah iyo qiimaha uu leeyahay iyo fawaa'idda iyo fadliga uu leeyahay. Ikhwati filaahi, bashariyadu iyo bini aadam, muslim iyo gaalba, si kastoo horumar u sheegtaan, si kastoo teknolojiya u sheegtaan, si kastoo u dhahaan meel heble aana insaan gaadhin baan gaadhna ay dhahaan, qalbiga deganaansho ma gelin karaan, duma'niino ma keeni karaan, raaxatulqalb, maskaxdoo kuu degta, qalbigaadoo dega, farax ma keeni karaan abadan, si kasta haddaad u samayso. Bal waxay un keeni karaan un inay jidhka daaliyaan, jidhku inuu daalo. Exercise baad samaynaysaa, dabaal baad samaynaysaa, baddi baad ku dhex ordaysaa, gym baad u kacaysaa, meel kastood u orday jidhka unbaad dhibaysaa, jidhkaa daali. Hadhow baad leedahay markaas hurdo fiican baa seexday. Hurdo fiican maaha, jidhku wuu daalay, daalkii baa keenahaya inaad seexatid. Laakiin qalbigu waxa weye ma seexanayo, qalbigu ma daalano, qalbigu waxa waa faariq waay, qulub qalbigaadu waa faariq, waa eber wey. Waxaa kada naftu sidoo kale way oomanta, si gym kastood gashi iyo bad kastood ku dabaashatid, naftaadu way oomanta. Limaada? Lianna ghidaauha waxaa weeye ghidaau ruux waa dikrillah, dikriga Ilah iyo daacadii wey. Meeshii naftii waxay ayada caafimaad u ah umaaba kicin, jidhka umaad la dagaalamaysaa, inuu jidhkaadu daalo, inuu jidhku nasto umaad ku ordaysaaye. Jidhka injilkiisii iyo matoorkiisana waa ruuxda wey. Ruuxdu hadday dhimata iyo qalbigu hadduu dhinto, waa qalbiga iyo ruuxdu hadday dhintaan, jidh waxba ma tarahayo, jidh waxba ma tara. Ilaahuma 200 kiilo maad noqoti, wax manfacood leedahay ma jirto mar hadduu qalbigaadu meyd uu yahay. Idan ikhwatii fillaahi, waxyaabaha dunawiga iyo maadiga raaxa ma keenaan. Raaxo waxaa keena dikriga Ilaahay baa keena. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Kuwa Ilaahay rumeeyey dikriga Ilaahay bay quluubtoodu ku xasishaa. Lama dhihin cunto badan bay ku xasishaa, gym ay gasho ay ku xasishaa, lama dhihin. Dikriga Ilaahay baa quud u ali oo qalbigu uu ku dega. Qalbigaadu hadduu degana raaxo ka weyn ma jirto. Mar hadduu qalbigu stresskan xaggee ka yimid? Waa qalbigaa eber, qalbigaan deganayn. Saa darteed baa adigoo dhan baa stress qaadaya. Idan ikhwati fillahi, dikriga Ilaahay waa waxyaabaha keena deganaanshada. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asagoo arrintaa baraarujinaya saxaabada, xadiid cadiim oo fii sunani Tirmidi ku sugan ayaa nabigu ummaddiisa ku baraarujiyey. Dikrigu jihaadka asagaa ka fadli badan, sadaqada asagaa ka fadli badan, cibaadada iyo daacadaa samaynaysa asagaa ka fadli badan, jamiic cala alidlaaq asagaa ka fadli badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: war maidiin sheegaa acmaashaad samaynaysaana khayriga midka ugu khayr badan? Bikhayri acmaalikum cala alidlaaq wey, camalkaad samaynaysaana khayriga noocu doona ahaade waxa ugu khayr badan maidiin sheegaa? Shayga ugu dahaaro badan oo ugu nadiifsan oo ugu qiimo badan maidiin sheegaa Ilaahay agtiisa? Shayga xagga darajada maaragta loogu qaaditaan badan ee ugu sarreeya maidiin sheegaa? Maidiin sheegaa shayga idinka khayr badan inaad dahab iyo silfar, fidla, inaad sadaqaysaan? Waa lacag wey. Inaad sadaqo u bixisaan waa waxyaabaha ugu qiimo badan ee maadiga. Wax ka khayr badan inaad kuwaa samaysaan, wax ka khayr badan maidiin sheegaa? Inaad cadow intaad la kulantaan kurka aad ka jartaan ama ayagu kurka idinka jaraan oo shahaado aad qaadataan, wax idinka khayr badan maidiin sheegaa? Maxaabaa hadhayba marka acmaashii la sameynay? Maxaa hadhay? Camalkii khayriga ahaayoo dhan, sadaqadii, jihaadkii, darajo wax kor laisugu qaadahayay, wixii oo dhan ba hadduu yidhi wuu ka khayr badan, wax kuu hadhayba ma leh. Saxaabadu way isdhibeen, waxay dhahan: Rasuul Allah, noo sheeg. Wuuba soo gaabay, dikrullaahi buu, waa dikri Ilaahay buu. Dikriga Ilaahay waa waxyaabaha qalbiga deganaanshada. Nolosha nagu adkaatay iyo sicir bararkan dhacay iyo saamayntan faraha badan, qulubteennu haddii dikriga Ilaahay iyo xusuusta Ilahay ku badnaan lahayd, adduunyada wax yar bay kula noqon lahayd, qiimo badan kuma joogteen. Laakiin adduunyada markaa agteenna ka weynaatay oo waxayno daydanadeenna iyo waxaan samaynayno o dhan baan ku baysgarayna adduunyo, dikrigiina iyo aakhira xusuusteedana u yaraatay, khalkhalku meeshaasuu ka imanhayaa. Hebel wuu isla hadlay, hebel Indiya loo sii qaaday, hebel waxaa weeyaan wuu isku buuqay, stress buu qaaday, magafaa qabsaday, hebel xagguu ku dhacay. Dhammaantood waa amraad ka timid qilatu dikri, alghafla, waxaa weeye waxyaaba ka yimid wey. Ikhwati fillah, sidoo kale wuxuu nabigu baraarujiyey xadiis sanadkiisu dacfi ku jiro.
Laakiin macna ahaan saxiix way kaana bacd culamaa naftirkiisa ay soo dhoweeyeen, laakiin xagga sanadka dacfi baa, laakiin macnihiisu waa saxiixa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shay kasta wuxuu leeyahay wax nadiifiyuu leh, shay kastoo wasakhaysta wax nadiifiyuu leh. Quluubta nadaafadeedu waa dikriga Ilahay buu. Gogashan hadda masaajidka aanu ku tukan haddii wasakhoodu qaab baa loo dhaqaa, maryahood inaga wasakhoobaan qaab baa loo dhaqaa, gaadhigu hadduu wasaqooba qaab baa loo dhaqaa. Shay kasta wuxuu nabigu yidhi qaab loo nadaafiyuu leeyahay iyo qalab nadaafiyuu leeyahay. Amaa quluubta nadaafadeedu waa dikriga Ilaahay buu. Qalbiga waxaa nadaafiya dikriga Ilaah. Cunto badan oo la cuno qalbi ma nadaafiso, exercise badan oo la sameeya qalbi ma nadaafiso, madaxaad noqotay iyo madaxweyne iyo darajo saro adduunya ka gaadha qalbi ma nadiifiso, awlaad badan iyo haween badanood yeelatay qalbi ma nadaafiso, meelo badanoo tourist iyo dalxiis aad ugu kacday qalbi ma nadaafinayso. Qalbiga waa dikriga Ilahay baa nadaafiya. Qalbigu waxaa macaasida aanu gelayna qalbiga mugdi bay gelisaa. Raan buu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Quluubta bini aadamka waxaa dul fuulay raan, waa wax madow wey oo baalka laamiga oo kale u eg baa qalbiga fuulahay. Waxaa ka dhaqi kara dikriga Ilaah, dikriga Ilaah. Marka shay kasta wuxuu leeyahay qalab lagu nadiifiyo iyo qaab loo nadiifiyo. Quluubta nadaafadeeduna waa dikriga Ilahay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin cajiiba wey. Sidoo kale dikriga qiimihiisa nabigeenna waxaa ka sugnaa xadiid fii Sunan Tirmidi ku sugan, habeenkii la dheelmay, leylat alisraa walmicraaj. Alisraa waxaa la yihahdaa habeenka socodkiisa la yihahdaa oo dhulka lagu socdo min Maka ilaa Baytulmaqdis, socodkaa waa isra wey. Ama almicraaj waa curuuj ilaa samaa wey, koritaan samada la fuulahayo wey. Hadda bini aadamku iyo gaaladu leeyihiin xidig baan gaadhnay iyo dayax baan gaadhnay. Nabi Maxamed waa goorma? 1400 iyo something sano ka hor, 1447 sano ka hor baa samaawaadka loo sii qaado, samaawaadka o dhan uu wada maray. Kuwana hadday leeyihiin maaragtay dhowr kun kadib waxaan gaadhnay dayax oo halkan dhow. Nabi Maxamed curuuj markii loo sii qaaday oo waxyaabaha ku tusinaya culuwullaahi inuu Ilaahay sarreeyo, limaadaa Nebi Maxamed meel kale loogu sii qaadi waayo? Kor baa loo sii qaaday. Ilaahay kor buu jiraa. Socodkuu sii socday uu samaawaadka uu sii dhex maraya isaga Jibriil, ambiyadii Ilahay buu mid meel ku marahayey, Nabiyullaahi Yuunus, Nabiyullaahi Idriis, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullaahi, ambiyadii oo dhan buu wada marahayey. Nabiyullaahi Ibraahim markuu marahayey waa salaamay, marxaban bibni buu yidhi, wiilkaygii oo soo dhowa. Leanna Nabi Maxamed Ibraahim buu ku abtirsadaa, Ismaaciil buu geli, Ismaaciilla min maaragtay min waladi Ibraahim wey. Wiilkaygii oo soo dhowow, marxaban bika buu yidhi ibni. Kadibna dardaaran buu siiyey, laba kelima basuu siiyey oo cadiima. Kow wuxuu yidhi, horta ummadaadii salaam iga gaadhsii buu, maaragtay salaamta islaamka iga gaadhsii buu, balliq canii ummataka salaam. Waa meesha laga qofka muslimka ah inuu qofkiisa kale muslimka hadduu la joogana u salaamo, haddii kalena uu salaam u diray. Markaad fariin u diraysa salaamta u hormari, ummadaada markaa salaam iga gaadhsiisa. Nabiyullaahi Ibraahim ma weydiinin Nabi Maxamed ummaddiisa intay dhan tahay, awooddeeda iyo adduunya waxay haysata iyo waxay ku fikir, waxaas yaa ku rumeeyey, waxaa midna Muuse dhihin. Mustaqbalka qofku daartaanu ku noollay waa adduunyo wey, waa laga tegay. Daarna waa daarta aakhiro, waa daarulqaraar wey, lagama guuro. Idan qofka caaqilka waa inuu ku fikira midkaada ka guuraynin. Maanta musaafir haddaad tahay, Mombaasa aad timaadi, 20 beri kadibna aad rabtid inaad noqotid, hotel baad degaysaa. Hoteelka iyo meeshaad ka degaysi wax badan ma sii fiirfiirinaysa, leanna 10 beri kadib waad dhowr beri kadib waad ka noqonaysaa. Guryaha kugu hareeraysan iyo siday yihiin iyo waxaaba ma qiimaynaysa, leanna meesha waxaad ku joogtaa xaalad yaroo temporary, kadibna gurigaadii baad u noqonaysa. Idan adduunyadu waa temporarygaas wey. Nabiyullaahi Ibraahim wixii adduun ku saabsanaa kalamuu hadlay. Muxuu kala hadlay? Meesha asalkooda ay lahaayeen oo jannada abuna Aadam laga soo saaray, marjicoodana uu yahay inay ku noqdaan, inay u shaqaystaan. Muxuu ku yidhi? Salaam kadib waxaad u sheegtaa jannadu turbadeedu inay udgoon tahay, dayib ay tahay oo aad u qiimo badan tahay, caraf badan tahay oo qiimo badan tahay oo bidhaan fiican tahay. Taa horta u sheeg. Waxaad kaloo u sheegtaa buu yidhi maarata biyaheeduna inay macaan tahay, jannada biyaheedu waa macaan. Saddex, waxaad u sheegtaa buu yidhi jannadu waa dhul bannaan buu, geed ma lahu, bannaan weeyaan, aana geed iyo waxba ku oolin weeyaan. Geedkeedu tallaalkiisa jannadana waxaa weeyaan waa dikriga Ilaahay weeyaan. Ma aha raashin meel la geliye iyo cunto badan oo la cuno iyo waxaa shaqa kuma leh. Jannada waxay tahay buu yidhi waxa geedaha ka soo saara dikriga Ilaahay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allahu allahu akbar. Waa jannada tallaalkeeda weeyaan. Macnaheedu maxaa weeyaan? Nin kastow geedaha jannada ku tallaalan lahayd u shaqaysa wey.
Waa mustaqbalkii buu kala hadlayaa. Geedkii jannadaas qaabkaad u tallaalan lahayd, haddii kale hadhow meel bannaan baa lagu soo dejinaya oon geedo lahayn. Maxay tahay markaad tirahdeen waxaa lagu leeyahay adiga aan soo shaqaysanin. Jannadaada iyo guriga jannada degi doonti dhirayntiisa iyo geedihiisa tallaalkiisa waa dikriga Ilaahay wey. Meeshuu jooga u fiirsa dikri Ilahay, qiimaha uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay dikriga Ilaahay. Idan calayna ikhwatii fillah, haddaan rabno adduun iyo aakhire inaan guulaysano, dikriga Ilahay aan ku dadaalno. Dikri Ilaahay aad iyo aad buu u qiimo badan yahay. Dikriga Ilaahay culimo markay qaybinaya saddex bay u qaybiyaan: carabka oo Ilaahay laga xuso, qalbiga oo Ilaahay laga xuso, xubnahan oo Ilaahay laga xuso salaada la tukanhaya. Waxaa kaloo culimmadu u qaybiyeen dikriga maraatib buu leh, darajaad buu leh. Waa qalbiga ood ka maaragtay ka xusti Ilaahay, carabka ood Ilaahay ka xusti, qalbiga iyo carabka iyo jawaarixda weeye. Ama dhinaca ka maarata waa noocaas weeye. Waxaa ama dhinaca kale haddaan u dhigno oon jawaarixda ka dayno, wuxuu noqonayaa carabka oo Ilaahay laga xuso, qalbiga oo Ilaahay laga xuso, carabka iyo qalbiga oo isla socdo Ilaahay laga xuso. Yani qalbiga, carabkiina waad ka xusi, qalbigiina waad, qalbigaada xaadira wey. Darajada ugu sarreysa waa qalbiga iyo carabka oo isla socda in Ilaahay laga xuso. Dikrigaad ku dhawaaqaysa qalbigaadiina waa xaadiro, macaanidiisi buu dhadhansanhayaa. Waa martabada ugu sarreysa wey. Addikru billisaani maca xuduuri alqalb, qalbigaaduna oo xaadira inaad Ilaahay xusti waa darajada ugu fadli badan wey. Darajada ku soo xigta waxaa weeyaan waa maaragtay qalbiga ood Ilaahay ka xusti wey, oona carab la soconin, cadamada Ilaahay, cabsidiisa, maxabada iyo maaragtay rajaha aad qalbiga ka xusti. Ta saddexaadna waa carabka keli oo qalbigaadu haafil yahay. Looma shardiyo dikriga Ilaahay, looma shardiyo aqbalkiisa ama ajirsiintiisa, looma shardiyo inuu qalbigaadu xaadir yahay. Darajada wuu kuu ziyaadan, laakiin qalbigaadu hataa uu xaadir ahayn oo carabka kaga dhawaaqday, ajir waad helaysaa. Laakiin salaadu sidaas ma, ducaduna sidaa ma. Salaada iyo ducada waxaa shardi ah, salaada khushuuc baa shardi. Intaa salaadaada ka khushuucdi baad ajir ka leedahay, laakiin salaada haddaada khushuucin ajirkaadu waxaa weeye waajib uu kaa dhici, laakiin ajir ma leh. Ama ducaduna waa saas oo kale, qalbi ghaafila oon joogin ducada laga aqbali maayo. In Allaha laa yaqbalu ducaaan min qalbin ghaafilin laahin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qalbi maran oo laahi ah oo ghaafil ah ducadiisa la aqbali maayo. Ama dikrigu saas maaho, asaga ajirka uu kaa nusqaami, laakiin carabka haddaad Ilaahay ka xusti waxaa weeyaan ajirka waad helaysaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya ikhwati filaahi, dikrigu fawaa'id cadiim oo fara badan buu leeyahay. Kow, waxaa ka mid ah dunuubta lagu dhaafa. Laba, waxaa kaloo ka mid ah dad iyo dunyaba waad ku bulaali, waa lagugu bulaaliya, xoolaha lagugu badin, adduunyada carruurtaa lagugu badinhayaa, barakadaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu ziyaadinhaya. Roobka iyo madarka iyo abaaraha lagaga baxaa, roob baa lagu helaa. Faqultu istakfiruu rabbakum, nabiyullaahi Nuux maaragtay markii uu ka faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ha istakfiruu rab, amar si baa lihi oo qoomkaada waxaad tidhaahdaa war Ilaahay dembi dhaaf weydiista, dembi dhaaf haddaad weydiisataanna Ilahay weydiin dembi dhaafaya, inahu kaana ghafaara. Kadib maxaa dhacaya? Yursil samaa, istikfaarta sababkeeda yursil samaa calaykum midraara, samadiina wuxuu ka soo daynayaa darar iyo roob buu ka soo daynaya. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, yani wuxuu idin kordhinahayaa oo idin siyaadinayaa xoola iyo caruurba. Weliba baniin baa la sheegay, wiilal baa la sheegay, waa dadka si ay jecel yihiin wey. Biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, beerooyin iyo khayraad badan buu idin siinaya. Waa istikfaartii sababkeeda. Waa ikhwati fillah, ikhwati fillah, haddaan rabno sicir bararkan iyo culayskan iyo stresska adduunka inaan ka badbaadno, dikriga Ilaahay aan ku dadaalno. Dikriga salaada tukanaysa waa dikri, qur-aankaad akhrinaysa waa dikri, waxa acmaasha saalix oo dhan waa wada dikri. Dikru lisaan iyo dikru maaragtay jawaarix bay kala yihiin. Alaa wasalluu wasallimuu cala nabiyi calayhi salaatu wassalaam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warada allahuma can asaxaabati ajmaciin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.